Onana oo door weyn ka ciyaaray in Manchester United ay heshiis la gaarto Bryan Mbeumo. Manchester United ayaa kor u qaaday dalabkeedii Bryan Mbeumo, iyadoo haatan miiska saartay in ka badan 60 milyan oo pound si ay u hesho saxiixa weeraryahanka Brentford. Dalabkoodii hore ee ahaa 55 milyan oo pound ayaa horey loo diiday, laakiin Red Devils ayaa weli aaminsan inay heshiis dhammaystiran gaari doonaan. Haddii uu heshiiska dhaco, Mbeumo wuxuu noqon doonaa mid mushaar ahaan ku kasbada ugu yaraan 150,000 oo pound toddobaadkii, taasoo u dhiganta mushaarka uu qaadan doono Matheus Cunha. Waana caddayn kale oo muujinaysa sida Man United ay ugu go'an tahay saxiixiisa. Xiddiga reer Cameroon oo xil ciyaareedkii hore dhaliyay 20 gool 38 kulan oo Premier League ah ayaa noqonaya bartilmaameedka ugu sarreeya ee United ee garabka midig. Waxa uu lafdhabar u noqon karaa weerarka kooxda, iyadoo la xoojinayo awooddooda weerar ee dhinacaas. Inkasta oo Tottenham ay si dhab ah u xiiseynayaan Mbeumo, xitaa ay magacaabeen tababarihii hore ee Brentford Thomas Frank oo xiriir dhow la leh Mbeumo, haddana xiddigan ayaa la sheegay inuu doorbidayo inuu u wareego Old Trafford. Andre Onana oo ah saaxiibkiisa xulka qaranka Cameroon ayaa si weyn ugu ololeynaya inuu kusoo biiro kooxda, halka sidoo kale qof qaraabo dhow la ah Mbeumo oo taageera u ah United uu qayb ka yahay dhiirigelinta go'aankiisa. Brentford waxay weli haystaan ikhtiyaarka hal sano oo qandaraaskiisa ah oo ay dheerayn karaan, laakiin United ayaa rajaynaysa in dalabkooda cusub uu yahay mid jebin kara caqabadda. Soo afjarista heshiiskan waxay noqon kartaa tallaabo muhiim ah oo ay United ay ku dhisayso koox weerar leh, iyadoo Mbeumo uu leeyahay dardar, farsamo iyo gooldhalin joogto ah. Qodobkaas ayaa miiska noo saarnaa caawa oo aan ku falanqeynayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta iyo caalamka. Haddii aad ilaa dhammaadkana la soo gaartay, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.